Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warar iskhilaafsan oo si toosa isagaga hor imaanaya ayaa ka soo baxaya dowladda dalka Qatar iyo dhiggeeda Maraykanka. Maxaa keenay dhinaca kale in Qatar iyo Maraykanka iyo Netanyahu erayo isku eg oo aad moodid in markaa isku meel laga soo guuriyey ama hal qof uu qoray oo kale ay ugu hadleen? Arrinta ka dambaysa waa maxay? Waxaa laga shakisan yahay in la qarinayaase maxay yihiin? Barnaamijkan 4 daqiiqo oo muuqaala aynu isugu soo dubaridnay ayaynu ku eegaynaa arrimahaasoo dhan. Waxaan rabaase inaad xasuusatid, Madaxweyne Donald Trump waxaa ka go'an in bilad sharafka nabadda la siiyo. Hadalkaa xasuusnow, gundhig waxa uu yahay waxa soo socda oo dhan. Taariikhdu waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal cajaa'ibtaa nala eega idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaaga daba khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu ku bilaabaynaa war saxaafadeedkii uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Dr Majiid Al Ansari. Hadalkiisan dhowrka sakana aynu wada dhagaysano, dabadeedna waxaynu dul istaagaynaa arrinta biyo kama dhibcaanka ee ku saabsan dhinaca waktiga loo soo sheegay dowladda Maraykanku ay soo wargelisay dowladda dalka Qatar. Waa kan.
Any warning from the United States conveyed to Qatari officials, or based on your information, has there been any involvement of the United States, whether with the approval or with the knowledge?
Laba su-aalood buu weydiiyey, midba midda kale waa ka culus tahay. Ma jirtaa in laidin soo wargeliyey? Ma jirtaa Maraykanku arrintan inuu lug ku leeyahay? Labadaas su-aalood ayaa la weydiiyey, laakiin waxaynu qeybtan koobaad danaynaynaa waktiga waxa uu ka yiraahdo. Saddexdii ama shan iyo 3:46 ayuu weerarku dhacay ayuu leeyahay. 3:40, 3:56na taleefonka ayaa noo soo dhacay oo xogta ayaana soo gaadhay, oo 10 daqiiqa ayaa u dhexaysay xilliga weerarku uu dhacay iyo xilliga annaga nala soo wargeliyey. Weerarkoo dhacay oo xeeriya fandhaal kala dhaceen ayaa nala soo wargeliyey. Laakiin wasaare Aqalka Cad ee Maraykanka gabadha u hadashay, Carolina, waxa ay tiri intuusan weerarkuba dhicin baanu sheegnay. Labadoodu sax ma wada noqon karaan. Waa kan wuxuu ku jawaabaa, dhegaysano.
We had a very, first of all, the first part of your question, I have just answered it. The attack happened at 3:46. The first call we had from an American official was at 3:56, which is 10 minutes after the attack. And
10 daqiiqa kadib weerarka ayaa naloo soo sheegay taleefonka, 10 daqiiqa kadib. Halkaas secondna aan kusoo celiya, raalli ahaada, because waxaan rabnaa waxba inaysana dhaafin, muhiimad baa halkan ku jirta.
46. The first call we had from an American official was at 3:56, which is 10 minutes after the attack.
Waaya.
And after that, President Trump has spoken with His Highness the Emir. He condemned the attack and the U.S. government position that they have no knowledge about the attack nor any coordination about it until it started to happen.
Sir kale oo weyn ayaa halkaas qaraxday. Waxa uu yidhi markii 10 daqiiqa kadib nala soo geliyey, nala soo wargeliyey weerarkii kadib, waxaa dhacday in Madaxweyne Trump khadka uu usoo galay amiirka Qatar, uuna markaas uu ka cudurdaaray weerarkii dhacay.
Oo uu ka xun yahay weerarkii dhacay. Haddii uu ogaa oo dowladda Maraykanka ay arrinta la socotay, Netanyahuna uu ku yidhi "Go ahead, ku soco oo weerarka gal oo dagaalka qaad," oo la aaminsan yahay Netanyahu inuusan weerari karaynin dowladda dalka Qatar oo dhinacna kaga jirta wadaxaajoodkii madaxweynaha dalka Maraykanka uu maal gashanayo qeyb dhan oo ka mida uu daare ka dhisanayo, isla mar ahaantaasna diyaaraddii 400 oo milyan ahayd lasoo siiyey, dhinaca kalena lacag xad dhaafa ay dalka Maraykanka ku maalgashanayaan, xaruntii militariga ugu weyneyd ee Bariga Dhexena ay ku taalla magaalada duleedkeeda. Netanyahu baa weerarka isa ka qaaday. Khubarada arrimaha militariga ka faallootaa waa diideen, ikhyaaray. Laakiin taas ma aha ujeeddadeennu. Waxa uu yidhi dowladda Maraykanku shuqul kuma aysan lahayn, waxa ayna xaajada ogaatay weerarku markuu dhacay kadib. Halkaas aan kuugu soo celiyey. Arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa inaanu, daawadayaal, dhuuxno oo aynu fahno weeye. Xog badan ayaa halkan ku jirta. Mar kale waa kan.
Nor any coordination about knowledge about the attack, nor
Wax xog ah oo ay ka hayeen ama ay kala socdeen weerarka ma jirinin. Ka qayb qaadasho iyo abaabul shuqul kuma lahayn. Markuu weerarku dhacay kadib bay ogaadeen. Waxaas oo dhan waxaa haatan ka hor imaanaya hadalkan soo socda ee Karoline ay tiri, haweeneyda Aqalka Cad ee Maraykanka u hadasha. Waa usoo noqon doonaa Doctor Maji.
Any coordination about it until it started to happen.
So marka idinma aysan soo sheegi karinin intii weerarka oon dhicin, kuuma idinma soo sheegi karinin. Sababtuna waxa ay tahay aysan kuugu soo sheegi karinin, adiga ayaa yidhi ma ogeyn. Karoline maxay tiri?
Regarding the Israeli strike in Doha, how much time or how much of a heads up did the U.S. get, and does the president support the strike?
Sure. Well, I have a statement to read for all of you with respect
Laba su-aalood buu weydiiyey. Dadkiinaan arkin aan kuu dulmara, raalli ahaada. Waxaa jira dadaan arkinin iyo dadaan af aqooninin. Xil ayaa naga saaran dadkeennu inay fahmaan caalamka wax ka dhacaya. Dadkiina arkay ama aan af yaqaana noo dulqaata, dadka aan af aqoon ayaa badan. Su-aasha ninka waryaha uu weydiiya laba weeye: imise saacadood, wakti intee la eg ayay Israa'iil idin siisay oo aad haysateen intaysan weerarka qaadanin? Madaxweynaha Maraykankusa weerarka ma taageersan yahay? You see, laba su-aal weeye. Waktigu waa muhiim. Meesha salka arrintu ay sartu ay ka qorantay waa timingka weeye. Labadaas su-aalood buu weydiiyey. Dhegeyso waxay ku jawaabto. Garo marka ay podiumka taagan yihiin, mararka qaarkood robot baad moodaysaa, waxa qoran iyo scriptiga kama bixi karaan. Saasaa la yidhi, halkaasay joogayaan, faallo kama bixinayaan. Laakiin in this case sheekadu meeshay u socoto waa meel xiisa labaatan.
To the Israeli strike in Doha. And here it is. This morning, the Trump administration was notified by the United States military that as Israel was attacking Hamas, which very unfortunately was located in a section of Doha, the capital.
Arrinta koowaad halkaas ka qaadanayna, daawadayaal, waxay tahay madaxweynaha Maraykanka, milatariga Maraykanka ayaa u soo sheegay in markaas Israa'iil ay qorshaynayso inay Qatar weerarto. Halkaas waxaa ka baxsan oo aan ku jirinin Netanyahu ama xukuumadda Israa'iil iyo Aqalka Cada Maraykanka iyo Trump ayaa wada hadlay oo waa loo soo sheegay. Marka Trump iyo Netanyahu waa la kala gooyey. Maxaa ujeeddo ah oo ku jiri kara haddii arrintu sidaas ay u dhacday? Garo annagu caddayn ma hayno, laakiin waxa noo muuqda ayaynu fasiraynaa. Haddii Netanyahu iyo madaxweynaha Trump la kala qaaday, la iskuna tolay markaas ciidamada militariga ee Maraykanka iyo Donald Trump, ujeeddada ka dambaysaa waa maxay? Islama aanan soo shaqaynin, qorshe la isla ogaa ma ahan. Donald Trump waa oday nabadeed oo nabad doonaya. Arrintu amay halkaa u socotaa? What do you think? Waa tan.
Of Qatar. Unilaterally bombing inside Qatar, a sovereign nation and close ally of the United States.
Ereyga aynu doonayno waa unilateral. Israa'iil ayaa keligeed weerarka qaaday oo ayada ayaa weerarkan keligeed ku egyahay. Annagu haddaan nahay Maraykan shuqul kuma lihin. Afhayeenkii dowladda dalka Qatarna waxa uu yidhi Dowladda Maraykanku waxba kama ogeyn, qorshaha lama aysan soconin, abaabulka kama qayb qaadanin. Markii weerarku dhacay kadib ayay ogaatay. Dhegeyse waxay tiraahdo ayuu Maraykanku ogaaday. Hadalkan hadalka ku xiga dhegeysa marka.
That is working very hard and bravely taking risks with us to broker peace does not advance Israel or America's goals. However, eliminating Hamas, who have profited off the misery of those living in Gaza, is a worthy goal. President Trump immediately directed Special Envoy Witkoff to inform the Qataris of the impending attack, which he
Impending attack ereygaanu raadinaynay waa kaa. Now waxaan rabaa dadkiina afka Ingiriiska yaqaana inaad isqabadsiisaan. Iyadu waxa ay leedahay mar allaale iyo markii Trump militariga Maraykanku uu soo wargeliyey, markiiba taleefonka ayuu ku booday, waxa uuna la hadlay Steve Witkoff, ergeyga gaarka Bariga Dhexe u qaabilsan iyo wadaxaajoodka Donald Trump. Waxa uuna ku wargeliyey impending attacka, weerarka ku soo socda ee dowladda dalka Qatar. Halkaas waxaad ku ogaatay dowladda dalka Qatar weerarku inuu ku soo socdo ayay iyadu sheegtay, oo uusan weerarkoon dhicinin la wargeliyey Steve Witkoff. Steve Witkoffna hadda wuxuu wargelinayaa weerarkii oo weli dhicinin ayuu wuxuu wargelinayaa dowladda dalka Qatar. Dr. Majidna wuxuu nagu yiri weerarkoo dhacay kadib 10 daqiiqa naloo sheegay. Labadoodu ma wada saxsanaan karaan. Dhegeyso waxay tiraahdo.
He did. The president views Qatar as a strong ally and friend of the United States and feels very badly about the location of this attack. President Trump wants all of the hostages in Gaza and the bodies of the dead released and this war to end now. President Trump also spoke to Prime Minister Netanyahu.
Meeshii Steve Witkoff ayaanu ka boodnay, raalli ahaada.
Unilaterally bombing inside Qatar, a sovereign nation and close ally of the United States that is working very hard and bravely taking risks with us to broker peace, does not advance Israel or America's goals. However, eliminating Hamas, who have profited off the misery of those living in Gaza, is a worthy goal. President Trump immediately directed Special Envoy Witkoff to inform the Qataris of the impending attack, which he did.
Which he did. Steve Witkoff ayaa ku wargeliyey dowladda dalka Qatar inuu weerarka kusoo socdo inta uusan dhicinin ka hor, because waa impending, jidkuu kusoo jiraa, waa soo socdaa, qorshihii baa la wadaa, weerarkii baa soo socda. Khadar waxba sooma gaarin, wuu ka hor dhacay oo Khadar buu wargeliyey. Khadarna waxay tiri 10 daqiiqa kadib ayaa naloo sheegay. Labadaas hadal isqabadsiiya haddii ay isleeyihiin iyo haddii kale hoos nagula wadaaga, 'cause labadaas hadal isku meel ma geli karaan, labadooduba sax ma wada noqon karaan, oo Khadarna sax ma sheegi karto ayay leeyihiin dadka ka faallooday ilaa iyo haatan oo khubarada ah, oo sida fiican markaas Aljaziira oo kale kaga faallooday iyo warbaahinta kaleba. Ayaduna waxa ay leedahay waan wargelinay ka hor, Khadarna waxay leedahay 10 daqiiqa kadib ayaa nala wargeliyey, oo 3:46 ayuu weerarku bilowday, 3:56na taleefonkii horreeyaa noo soo dhacay. Labadoodu ma saxsanaan karaan. Su-aal aan ku weydiiyo, we need to think out of the box. Labadoodu ma khaldanaan karaan? Su-aashaas ka fikir intaanan jawaabteeda ka degdeginin. Si kale aan kuugu dhigo, Dr. Majid in uy dibnuhu ay ka xadeen oo ay ahayd in uu sidaas hadalka uusan u dhiganin ee uu yidhaahdo weerarka oo nagu socda ama weerarka oo aan dhicinin ka hor baa naloo soo sheegay, xeeriya fandhaal gooray qarka u saarneyd inay kala dhacaan oo aanan waxba ka qaban karaynin. Hadduu dhihi lahaa hadalkan waa iskeeni lahaa, laakiin wuxuu yidhi 10 daqiiqa kadib, laba jeer buu ku celiyey. Ayaduna waxay tiri weerarkoon dhicin baa loo sheegay. Ma laga yaabaa in la isla soo shaqeeyey? In quote and quote, wax caddayna ma hayno. Adaan ku weydiinaya, maskaxdeenaan ka shaqaysiina ayaanu doonaynaa oo waxa la sheegayo keliya aanaan qaadanin ee aanu markaas dhinacyo kala duwan aynu ka eegno. Ma laga yaabaa, waa su-aala garo, ma laga yaabaa in lagu heshiiyey adna dhabarka meeshaadan gaarin aan kuu xoqo, adiguna ii xoq? Oo waa maxay macnaheedu? Annagu waa wargelinay, Oo yidhaahdaan dowladda Maraykanku yidhaahdo waa wargelin intaan weerarku aysan dhicinin, arrintana shuqul kumaanaan lahayn, waxba kamaanan ogeyn. Dowladda dalka Qatarna ay tiraahdo dowladda Maraykanku ceebka saliim bay ahayd, arrintan waxba kama ogeyn, lama aysan soconin, weerarku markuu dhacayay ayaa loo sheegay oo ay markaasna soo wargeliyeen. Ma laga yaabaa in sidaa loo soo wada shaqeeyey? Waa su'aala garo, maxay kula tahay adiga? Waayahay, haatan waxa aynu eegaynaa, maadaama labadoodaba inaysan wada saxsanaan karin aynu isla garanay, Donald Trump waxaanoo dhan loogaga leexinayaa, Netanyahu waa noo soo socda mar dhow, loogaga leexinayaa ayaa la leeyahay maadaama uu doonayo bilad sharafka nabadda inuu gacanta ku dhigo si uu Obama u bareejeeyo ama barbardhac ay u noqdaan, uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Dadkuna ay saadaalinaya ay leeyihiin ma mudna in la siiyo haba yaraatee, maadaama madaafiicda reer Gaza lagu garaacayo dagaalka ay dowladda dalka Maraykanku ay Israa'iil ku taageertay, sidaas awgeed uma qalma ayaa la leeyahay. Isagu wuxuu leeyahay waa u qalmaa, dagaalo fara badan ayaan joojiyey. What do you think adigu? Calaa kulli xaal, waxba yaana war kugu daalinin. Nobel Peace Prize kaasuu rabaa, sidaas awgeed ayaana loogaga leexinayaa gebi ahaanba inay asaga uu raad soo galo. Fikirkaas ayaa dad fara badan ay qabaan oo markaas ka faalloonaya arrimahan. Haatan Netanyahu ayaan u gelinaa. Waxaynu arki doonaa luuqadda uu isticmaalay ee aan moodid markaas in ay kulligood luuqad isku mid ay isticmaalayaan. Ereyadu ha kala duwanaadaan, macnuhu waa isku mid. Mararka qaarkoodna ereyada laftigoodaaba isku macnaaba isku mid ah. Waa kan.
The president views Qatar as a strong ally and friend of the United States and feels very badly about the location of this attack. President Trump wants all of the hostages in Gaza and the bodies of the dead released and this war to end now. President Trump also spoke to Prime Minister Netanyahu after the attack. The Prime Minister told President Trump that he wants to make peace. And
Su'aal kale ayaa halkaa ka soo baxday. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu la hadlay, ayay tiri, Netanyahu, oo hadalka waxaa taleefonka waxa soo diraya, sida hadalkeedan ka dhadhansanayno, Trump ayaa soo diray oo la hadlay. Ma aysan odhan Netanyahu waa taleefon soo diray ama soo wacay. Si kastaba ha ahaatee, taleefonka ayay ku wada hadleen. Markaa taleefon qof u dirtid, qofka taleefonka soo diray ayaa ujeeddadu u soo wacay ayuu sheegaa sida caadiga inta badan. Halkan ma aysan sheegin Trump waxa uu Netanyahu ku yidhi. Mar kale aynu maskaxda shiilno, ma laga yaabaa in uu Trump uu furka ku tuuray, uu yidhi sidee ayaad u samaysay arrintan oo aan waxbaba loo sheeginin oo ay daacad ay yihiin aqalka cad ee Maraykanku? Mise arrintu sidaas ma ahane, si kale ayay wax u jiraan? Ayadu haba yaraatee ma aysan sheegin Trump waxa uu ku yidhi Netanyahu, laakiin waxa ay noo sheegtay Netanyahu waxa uu yidhi. Ayadu ma afhayeenka aqalka cadba mise waa afhayeenka Netanyahu weeye? Su'aal la isweydiinayo weeye. Waxay tiri Netanyahu waxa uu yidhi waxa aan doonayaa in aan markaas nabad qaato oo nabad aan helno sida ugu degdega badan. Haddii dadkii aad wada xaajoonayseen oo dad kale idinka haysto gacantooda ay ku jiraan aad weerartay, sidee ayaad u leedahay nabad baan rabaa, ayay dadku isweydiinayaan. Su'aal meesha aan qaban miyaa, daawade? Aan mar kale adiga ku weydiiye, garo waanu isla googoosanaynaya, mise su'aal meesha qabata ma ahan? Dadkii aad wada xaajoonayseen oo dadkiina gacanta ku hayay go'aanka kama dambayntaa lahaa haddii aad weerartay, sidee u leedahay nabad baan rabaa? Mar kaleanu fakaraynaa, ma laga yaabaa hadalkaas markuu Netanyahu uu lahaa in oo islahaayeen weerarkii waa geysateen, nimankii digadaa laga dhigay cudukama noola, oo markaas uu isleeyahay dagaalka soo gabagabeeya? Maxaynu saas u odhanaynaa? Markii dowladda dalka Iiraan 23-kii, 22-kii bishii Juun dowladda Maraykanku ay weerarka ku qaaday xarumaheedii nuclearka, Donald Trump ayaa saxaafadda soo hor istaagay, waxa uuna yidhi dagaalkii waa joogsaday, dukun daakun baana ka dhignay Iiraan. Isagaa soo gabagabeeyey, asagoo islahaa dagaalkii waa dhammaaday, Iiraan duqeyn baa la gaarsiiyey, ama asaga iyo Iiraan riwaayada isla soo jireen Uu ka hordegaya, isaguna uu markaa ku cimaamadaysanayay. Ma laga yaabaa Netanyahu inuu islahaa nimankii waa baabi'iseen oo xabado kama harinin, guusha haatan sheego, nin nabad rabana noqo, halkaana dagaalkii ha kusoo afjarmado oo madaxdii Xamaas waa baabi'iye ha dhaho? Isagu hadda wuxuu ku doodayaa inuu leeyahay maalintii Isniinta ahayd lixdii qof ee nalaga dilay magaalada Qudus, gaar ahaan qeybta bari ee Israa'iil ay haysato lagu dilay, ayaan u aargoynaynay ayuu leeyahay. Haddaba ma laga yaabaa arrintu inay sidaas tahay oo Netanyahu nabadda uu sheeganayo uu islahaa nimankii waa khaarijiseen? Maxaa yeelay sawiradoodii bay soo geliyeen warbaahinta Israa'iil oo leeyahay lixdaa nin waa la dilay, dabadeedna markiiba waxaynu ogaanay inaysan arrintaas saliya raad lahayn. Waa su-aal kale oo meesha taallo weeye. Waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal. Donald Trump Nobel Peace Prize ayuu doonayaa, geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulo ayaana ka go'an. Waxaynu u gudbaynaa xubintii ugu dambeysay iyo Netanyahu hadalkiisa. Carolinakeedu waa dhammaaday. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddaanan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan waxba idiin seegin idinka, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waxaynu ku guuleysanay 700,000 oo qof oo Soomaali ah inay Brit Somali TV ku xiran tahay saaka. Ilaahay maada ka gaadho iyo idinka. Marka waxaanu leenahay 702 milyan inaguma filna. Soomaalidu intaas way ka badan tahay, waana ka qanisan tahay. Soo yaaco sii daa.
Quickly. President Trump believes this unfortunate incident could serve as an opportunity for peace. The president also spoke to the Emir and Prime Minister of Qatar and thanked them for their support and friendship to our country. He assured them that such a thing will not happen again on their soil.
This day, as in previous days, Israel acted wholly independently, and we take full responsibility for this action.
Maxaa kuu baxay? Maanta iyo maalin kastaba annaga ayaa weerarkan qaadnay keligeen, annaga ayaana sheeganayna, cid kale oo nagu wehelisaana ma jirto. Maraykanka ayaa halkaas laga saaray iyo wararkii suuqa ku jiray ee lahaa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa arrintan ka wada shaqeeyey. Muxuu yidhi afhayeenka dowladda dalka Qatar, Dr Majid? Maraykanku shuqul kuma lahayn, qabanqaabada kama qayb gelinin, weerarka kama qayb qaadanin, goor xeer iyo fardhaal kala dhaceen ayuu ogaaday. Netanyahuna wuxuuna leeyahay annaga keliya ayaa ka mas-uul ah, si Donald Trump soosay dadku hadalka u dhigeene marnaba ausan sawirka u soo gelinin iyo weerarka wax ku saabsan. Mar kale Netanyahu waa kan. Here we go.
The location of this attack. President Trump wants all of the to end now. President Trump also spoke to Prime Minister Netanyahu, told President Trump that he wants to make peace and quickly. President Trump believes this unfortunate incident could serve as an opportunity for peace. The president also spoke to the Emir and Prime Minister of Qatar and thanked them for their support and friendship to our country. He assured them that such a thing will not happen again on their soil.
This day, as in previous days, Israel acted wholly independently, and we take full responsibility for this action.
Afhayeenka Qatar muxuu yidhi oo ku soo socdaa? Dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
And after that, President Trump has spoken with His Highness the Emir. He condemned the attack and the U.S. government position that they have no knowledge about the attack nor any coordination about it until it started to happen.
You see, Maraykanka mar walba pictureka waa ka maqan yahay Donald Trump. Ujeeddadu uga maqan yahay, daacad bay ka tahay arrintaanu oo raggaanu run bay sheegayaan iyo gabadhuba, mise arrintu intaas waa ka weyn tahay oo Donald Trump looma rabo in dhiiqa lugaha loo geliyo oo waa oday nabadeed weeyaan, xilli wasaaraddii gaashaandhigga uu bedelay wasaaradda dagaalka? Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama noo ahayd waqtigiina aadna siiseen. Waxaa naga go-an, insha Allahu tacaala, wararka ugu dambeeya caalamka inaynu isha baasheeda idiin soo saarno oo saacad walba aad noqotaan up to date, haddii Allaha ugu daro uu raalli ka noqdo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa gobonimo, guul iyo gobonimo, nabad.